Dadka wanaagsan ee naga horreeyey quluubtoodu markii ay hagaagtay, lamaa saxat quluubuhum wa tahurat quluubu alqowm, daaqa dacma aliimaani wa xalaawata alislaami walcibaada. Markii quluubtoodu ay noqotay mid caafimaad qabta oo daahira oo nadiifa oo aan albaabadeeda loo furin wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane, ayaa waxay noqdeen kuwo helay dhadhankii iimaanka iyo islaamka iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Tusaalayaal fara badan ayaynu ku arki karnaa taariikhda dadkaa hore wanaagsanaa, kuwaasoo markaynu akhrino himadeenna kor u qaadi kara, iimaankeenna inuu ziyaadana ka qayb qaadan kara. Dadkaa hore wanaagsan ee iimaanka dhadhankiisa helay ee cibaadadu ay u macaanayd, waxaa u horeeya sayid almutacabidiin wa imaamu almuttaqiin wa qudwatu asaalixiin, nabiyuna Muxamed calayhi afdal asalaati watasliim. Huwa awalu man wajada xalaawata aliimaan. Waa qofka u horreeye helay ee si dhammaystiran u helay xalaawata aliimaan. Wa awal man wajad wa acdam man wajad ladat alcibaada. Isaga ayaa qudwo iyo ku dayasho inoogu filan. Haddaynaan tusaalayaal kala soo qaadan oo rasuulkeenna calayhi afdal salaatu watasliim dhowr tusaale aynu isaga sheegno, wallahi intaasaa inoogu filan inuu iimaankeennu uu ziyaado biidni illaahi tacaala, oo himadeennuna ay kor noqoto fii baab waxa weeyaan alcibaadaat, oo ladada iyo dhadhanka iyo macaanka cibaadadu ay leedahay aynu helno. Fa hada nabiyuna calayhi afdal salaatu watasliim yaqulu fi lxadiidi asaxiix: wajucilat isalaatu qurata cayni. Wuxuu leeyahy rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim, waxaa laga dhigay salaada qurata cayni, ta aan ku indha doogsado. Quratulcayn waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka qalbiga u qaboojiyaa la yidhaah, ee qalbigiisu uu ku dego ee uu ku xasilo, ee xataa marka mashaakil iyo murugooyin kale ay la kulmaan ee shaygaasi u eego amaba se uu la kulmo, ayaa mashaakilkaa iyo masaa'ibtaa iyo axsaantaa iyo humuumtaa iyo humuumtaa waxaasoo dhan uu ilaabayo. Marka rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim adduunya may ahayn ta qalbigiisu uu ku xasilo, carruur may ahayn, dumarna ma aanay ahayn. Waa jeclaa rasuulku sala allahu alay wasalam dumarka iyo tiibka, laakiin qalbigiisu kuma xasili jirin. Shayga qalbigiisu uu ku dego uu ku xasilaa waxayd asalaa, hadihi alcibaada alcadiima alatii tuctabar sila bayna alcabdi wa rabbih. Saa awgeed baa rasuulka sala allahu alayh wasalam kaana idaa xasabahu shay fazica ila asalaa. Marka arrini ay la soo daristo dhibaata iyo mashaakil iyo masaa'ib, waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu u carari jiray xagga salaada, xagga dadku maanta ay ka yidhaahdaan tollaay yaa reer hebelaay, yaa ii gargaarayey, yaa waxilo qabanayaay. Rasuulku sala allahu alay wasalam xagga salaada ayuu carari jiray. Waayo waa xidhiidh toosa oo qofku rabbigii subxaana wa tacaala uu la yeelanaayo. Ducaa baa ku jirta ilaahay uu baryayo subxaana wa tacaala, hadalkiisa ilaahay uu ku baryaayo, oo ficilkiisa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofku wakhtigaa uu dhibaataysan yahay ee arrin murugo gelisa ay la soo daristay, haddii xagga ilaahay subxaana wa tacaala u cararo oo xaaladda ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusto, ilaahay ducadiisa waa ajiibaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay baa sidaa fi lqur'aani alkariim ku yidhi. Rasuuluna calayhi afdal salaatu watasliim, maadaama cibaadadu qurata cayni ay ahayd, salaada marka uu galo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa mid macaansada. Wakadalika waxa weeyaan cibaadaadka kale, kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaa. Habeenkii buu salaatuleyl u kacayaa, markaasaa lagu hay bararaya min kathrati alqiyaam wa min tuuli, taagnida ku fara badatay ee ku dheeraatay awgeed. Markaasaa laguhu ay qarqarxayaan ay dildillaacayaan, markaasaanu dareemahayn. Waayo macaanka iyo dhadhanka uu ku hayay cibaadada ayaa ilowsiiyey rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim tacabka iyo dhibaatada taagnida noocaasi ay leedahay. Markaasaa rasuulku uu leeyahay calayhi afdal salaatu watasliim: Afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Cibaadada Ilaahay uu ku waafajiyey iyo khayrka iyo iimaanka waa inaad Ilaahay ugaga mahadnaqdid cibaado kale. Afdalu shukrin oo Rabbiga aad u mahadnaqdaa waa marka cibaado uu ku waafajiyo inaad mid kale aada la timaadid. Sa awgeed baa rasuulkuu leeyahay: afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Hada nabiyuna calayhi afdal salaatu watasliim, kama fi sunani Abi Daawuud wagayrih, mara calayhi axadu asaxaaba wa huwa fi salaa. Saxaabada mid ka midaa soo maray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, iyadoo rasuulku sala allahu alayh wasalam salaad uu ku jiro, salaata almaqrib. Faqaala asaxaabiyu radia allahu canhu: fasamictu lisadri nabiyi alayh sala allahu alayh wasalam aziizan kaaziizi almirjal min albukaa. Rasuulkaan soo maray buu leeya salaad ku jira, rasuulka sala allahu alay wasalam laabtiisa guux baa ka baxaya, ka dherigoo kala dheriga marka dab fara badan lagu shido ee aad uu isu laba rogo guux buu bixiyaa. Guuxa noocaasi ee laabta rasuula ka baxaya muxuu ka dhashay? Waxa uu ka dhashay oohinta rasuulka sala allahu alayh wasalam. Limaada yabki nabiyu sala allahu alayh wasalam? Muxuu la ooyaa rasuulku? Min khashyat illah, Ilaahay subxaana wa tacaala baqa uu ka baqanaya ayaa ka oohiyey. Wa min kahrati alkhushuuc wa xusuuli ladati alcibaada, waa khushuuc fara badatay baa ay ka dhalataa bukaagu fi lcibaada iyo cibaadada oo dhadhankeedii uu helay. Haddii qalbigiisu meel kale uu ku maqan yahay ama cibaadadan aanu dhadhamin, lamaa xasala lahu bukaa walaa sawtun ka sawti lmirjal. Waxaasoo dhan rasuulku sal ly waslam ma heleen. Markaasaa bukaaga iyo oohinta hadduu rasuulku fasixi lahaa, suraakh iyo qayla ayaa isu bedeli lahay. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam yaktum bukaa, oohinta waa uu qarinaya, wuu isku celinaya sala allahu alayh wasalam. Taasi ayaa markaa guuxa dhalinaysa.